Markaan baaritaan ku sameeyey, gaar ahaan wasiirka waxbarashada, waxa weeyaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii soo wacay. Markaan ka qaban waayay, takas buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, "Farahaad ka baxday, waxaad wadana waa wax xun, waanaad arki doontaa." Xildhibaan ka mid ah oo aan ku wada jirno, Mobile la yidhaahdo, oo baarlamaan ku jirno, wuxuu igu yidhi, "Haddaad joojin weydo waxaad wado, madaxaan kaa tooganaya." Waxaa jira wasiiriyadda oo maalin shaqeeya oo lacag bixiya, juhdi ku bixiya, isaga iyo guddoomiyaha bankiga dhexe, sidii ay Sheekh Aadan Madoobe uga dhamayn lahaayeen inuu xasanada iga qaado. Waxay weliba gaadheen inay sameeyaan inay lawyer qabsadaan Kenya iyo lawyer ku yaala Maraykanka oo ay rabaan inay maxkamadeeyaan, laakiin aakhirkii faray ka gubteen, iyagii baa dib isku uga shalay. Marka way jiraan telefoonno badan oo isoo dhaca oo lagu handadayo, bal xabsaad Xamar iman lahayd, waxay ilaaween inaan ciyaar Xamar ahay. Laakiin hadda maaha su-aasha meesha taala xabaada. Waxa weeyaan dowladdii idleed ayaa xildhibaana xasaanadii leh u diiday inay diyaarada raacaan, oo NISA oo airportka joogtaa ay mar walba ay caburada suuka xasaanadii haystaan. Aniga oo waxaas sameeyey oo baaritaan ku sameeyey oo ceebtooda banaanka soo dhigay, maxay ila harayaan? Waxay damacsan yihiin markaan magaalada Xamar soo galo intay wifa soo tuuraan ilaa xasaanadii laga qaaday ee halkaasi u xidhaan. Marka waxaan ka codsadoon ku yiri, "Waan imanayaa, waxaan rabaa waraaq caddeena in aad isiisaan oo damaanad qaadisaan." Marka ilaa hadda way ka miraysanayaan. Haddee markaa kalsooniis ku qabaan in amnigayga sugi karayaan, maxaa u diiday? Waan la wadaagay caddeyn. Waxaan kaloo la wadaagay International Parliamentarian Unionka ayaan la wadaagay oo u sheegay oo waraaq soo qoray oo markii kula kulmeen jiray fanaha qabsaday. Imikadan markay arrinteeda sameeyeenna, waxaan markaan u dacwooday waxay usoo qoreen waraaq, ilaa hadda kamay jawaabin. Marka arrintani maaha arrin ku turkuteena, waa arrin dhaba oon cadeymeedii hayo oo tagaskii iyo qofkii soo dira hayo. Markaas waa arrin maaragtay aan loo quurin xildhibaan xasanad leh oo la rabo in la caburiyo handadaadii wax walba.